Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joogaa deegaanka Baabuur Harsi oo hoostaga degmada Cadaado. Markaad degmada Cadaado joogto, Baabuur Harsi wuxuu kaa xigaa dhanka waqooyi. Markaa laamiga soo raacdo, markaa u socoto Puntland, Somaliland, Jabuuti ayaa Baabuur Harsi lasii maraa. Waa vlog yar, ila socda.
Cadilo wallow calaf waa marquura ee yarkiyaan calmaada intan ciida gaalin caana wada dhanaa, intan ciida gaalin caana wada cunaa.
Oo ii warrama saaxiibayaal. Ey saaxiibayaal, ii warrama.
Calaykum salaam, sax.
Haye.
Waa fiicane.
Haye.
Sax, ku soo dhawow deegaanka Baabuur Harsi.
Haye.
Waxaa ku soo aaday xilli abaaraha.
Haa, meesha masaajidna.
Masaajidkeeda saaxiib waxaa looga kala cararay qorax kuleel. Haa, geedaha laga aaday.
Niman yahow, oona iga cadda aniga meel aan biyo ka caban rabi lahaa, waa daalanahay markaan ka bacdi. Siya biyo idinka meesha deegaanka degan ee baalka Baabuur Harsi.
Saamaana barkaduhu waa qallihi, ma garat.
Haye.
Barkad yaroo meelaha meesha ku taallo waxaan malaynaya inay wax yar ku jiraan kan biyaha.
Haye, nigay baltus. Ana gel ma hedaa iyo ari caana meesha soo doontay.
Geelni waxaa la sheegaa aniga geela abaaraa jirta, geel waa dhala laakiin.
Haye.
Wax macaane baraagtana wax yar oo wasaqa ay ku jiraan oo dhiiqaa.
Barkada sheegada midaana.
Haa, midda biyo.
Dhiiqada taal hayta.
No, dhiiqa taala, biyo ka go'anay.
Leedaqaash.
Eber weyne, eber wey eber. Biyo nooga fiir.
Faaruqe. Hal lagu dhaabaa biyaha?
Caagaan lagu dhamaay.
Caagaan weyna. Soo dhaa, maxaa ku jira meesha? Ku jira waa faaruqe.
Eber wey eber.
Waa dhiiqa caadiyahe.
Waa dhiiqo, dhiiqo, dhiiqo.
Yaalo meesha barkaduhu haddii abaar yihiin, carruur abaar tahay, dhiiqa tahay. Aniga haylugoyna geedaha CRC waxa weeye gaari aan suga lahay.
Geedaha maaha waraha dadka dad walwala wey magaalada ka yimaada.
Yahow, aniga oona iga cadda, geedka ay harsiin nimayo, aniga ma tegi karee.
Bismillaahi raxmaan, maga xilligan rabtaa geedka inaa hartid?
Haa.
Aniga nakana geedaha aan ka badnay meesha ha fadhiisane.
Geedahee?
Kanayo geedaha ma geedaha aan ku barnay geedaha si looga booday.
Maya, weliga geeda kama boodan.
Geedaha si looga boodana waa baran lahayd niyo waa hore.
Waxaan qodxaale ma ka boodi kara, ilaahay ilaahay aniga.
Geedaha qodxaha lahaba ugu macaane meel laga boodo oo kalaba.
Soo hadduu igala ka waran?
Maxaa qabataa bilaaya adugu nakanayo geedaha ka boodin adugu.
Geedahan aniga weligay kama boodan, babeenaa rabaa. Haddaan ka boodo u idila ka war, adiga madiina haystaa labadiin.
Waxba nooma haysatid, nakanayo geedaha ka boodne.
Keen ka boodan?
Geedka. Nakana adiga.
Kee ka booday? Tus kee laga booda hadaysaa.
Geed hal.
Warniyo Cumarow, aniga geeda kama boodi karo, aniga hay uwaalaniyo qodxanaha hay gelin, isbitaal lama dhowa meesha deegaankan Baabuur Harsi, aniga hay igu lugeniyo.
Niyo haddaa fulay aad tahay.
Ha.
Walxeera taqaanaa miya?
Ha.
Walxeerta iyadoon kula leelina anna waxaan aqoon lamaa keena keena. Keen.
Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Wali meesha inaad waxba ku weyn reer magaalka waxba ku weyn meeshaan waa ogaa. Nida deegaanka or nooga baxnay qof xun reer magaalo qodxaha meesha ay kuu mudanay, qof xun reer magaalo waa naqananay, or deegaanka nooga baxnay.
Saasaa bilowday.
Nooga baxnay deegaanka niyo yana kaga jeedi.
War naga tagnay deegaanka baa harsa nooga jabiyey war baabuurta laamiga keesi.
Ciyaalkiina macnaha.
Adiga waxaa noo soo dhawaatay oran nata qofiyo.